Kulankan ay isugu yimaadeen suxufiyiinta gobolka Bari ayaa looga wada hadlay xarigga iyo xanibaadda lagu soo rogay TV-ga Universal, howlihii shaqe ee uu ka hayay deegaanada Puntland, waxaana ay ka codsadeen maamulka iyo madaxweynaha Puntland in xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo, lana saxo wixii qalad ahee jira. Kulankan ayaa sidoo kale la isku raacay in guddi loo saaro arrintan, guddigaas oo la xaajooda maamulka dowladda Puntland iyo madaxweynaha sidii loo sixi lahaa qaladaadka ka dhaca wakaaladaha warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankani wuxuu ku saabsan yahay warbaahinta gobolka Bari ay isugu timi inay ka hadlaan xariggii loo geystay telefishinka Universal ee gobolada Puntland dhammaan laga mamnuucay. Warbaahintu wadatashi saacado qaata kadib waxay ka hadleen arrintaasi iyo xarigga madaxweynaha Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan usoo jeedinaynaa marka u horeysa codsi ah in xariggaasi ay ka laabtaan, islamarkaasina xorriyaddii telefishinka ee kaga howlgelayay gobolada Puntland ay dib u soo ceshaan, TV-guna shaqaalihiisa ay xorriyadda u soo ceshaan oo howlahoodii shaqo ay sii wataan. Warbaahintuna waxaan ballan qaadaynaa in guddi arrintaas.